Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha oo meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij khaas oo aanu ku eegi doono arrimaha la xiriira niqaabka iyo wadanka Faransiiska oo sharci ku dhawaaqay in fara badanoo laga soo doodayey. Sharcigaas oo maalintii shalay ahayd oo bisha 10 ahayd la dhaqangeliyey, laguna dhaqangeliyey wadanka Faransiiska, isagoo lagu sharcigu uu qiixayo qofkii lagu arko, gabadhii lagu arko iyadoo wejigu uu u dadan yahay oo meelaha babliga ah ama shaaricyada waaweyn dadku isugu yimaadaan, qofkii lagu arkay meelaha fagaaraha ah in €150 lagu ganaaxi doono ama 132 geni oo lacagta Ingiriiska ah, lagana yaabo in maxkamad la geeyo hadhowto hadduu ku celceliyo qofkii wixii dabadeedna maaragtay xabsi in la geeyay ay halis u tahay. Arrintaa ayaanu waxaanu ku fiirinaynaa iyo maaragtay xuquuqda insaanka iyo xorriyadda gabadhu ay leedahay qurbaha ku nool ama wadamada dimuqraadiyadda ku nool iyo waxa diinta islaamku ay ka qabto. Walidaalika waxaan nasiib aan u yeelanay inuu Sheekh Ibraahim istuudiyaha aanu kusoo casuunay waqtigiisa qaaligaan oo arrintan siiyey, idinkana aanu khadka taleefanada si saaniya idinkugu furi doono, aad kaga faa'iidaysanaysaan codkiina haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Balse marka u horeysa waxaad ogtihiin in maaragtay maalmihii hadda lasoo dhaafay ilaa iyo maalintii Axadda ahayd aada iyo aada maaragtay miidiyaha adduunku arrintaa ugaga warramayey. Shalayto ilaa 61 qof la xiray, 19 ka mid a ay yihiin dumar ayagu jilbaab qaba. Waxaanu idiin haynaa joornaaladii kasoo baxay wadankan Ingiriiska maanta iyo waxay arrimaha ka yidhaahdeen. Waanu idiin akrin doonaa af Soomaaliya iyagoo ah insha Allahu tacaala. Hase yeeshee aan marka hore kusoo dhaweeyo Sheekh Ibraahim TV-gan caalamiga iyo barnaamijkan khaaska. Sheekh Ibraahim, kusoo dhawow Universal TV.
Waad mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga, Sheekh Ibraahim. Su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay, intaana u gudagelin waxyaalaha dadku ay xijaabka ku maagayaan, wejiga in la dirtaa ma sunna mise waa waajib?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Culimadu waxaa weeye arrintaa way isku khilaafsan yihiin, laakiin waxaa jirta masaa'il culimadu ay isku khilaafaan. Waxaa mar walba la fiiriyaa marka aqlabiyadda culimmadu halkay u badan yihiin. Culimadu markaan fiirino afarta culimo ee madaarista ah ee madhabaha dadku ay yaqaaniin, waxay u badan yihiin inuu yahay inuuna waajib ahayn wejiga oo la qarsadaa. Laakiin Sheekh Axmed bin Xambal ayaa khilaafay oo le waa waajib.
Waa garta.
Isagii oo soo daliishanaya aayado cad oo waxaa kamida aayadda kamid a Ilaahay uu leeyahay: walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Khumurkaas marka waxaa uu fasiray waxaa weeyaan in la dado oo wejiga la dado ilaa laabta la wada dado, jilbaabka lagu qariyo ayuu leeyahay. Laakiin culimada kale oo maaragtay saddexda madhabood oo kaliya waxay leeyihiin waxaa weeye ma aha waajib. Waxaa u daliila oo maaragta axaadiis badan ayay daliishanayaan oo ah kamid yihiin mathalan ba nabiga caleyhi salaatu wasalaam Caaisha maalintii maalmaha kamid ahayd oo maarata niman axbaashii ay dabaaldegayeen oo ciidu dabaaldegayeen, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Caaisha, ma jeceshahay inaad ciyaartan daawato?" Markaasaa waxay tihi: "Nacam." Markaasaan isdaba taagay nabiga xaggiisa dambe, markaasaa aniga oo luqunta u saaray garbihiisa, markaas ayaan fiirsanayay niman rag ahoo markaa ciyaaraya oo maalin ciida iyagoo ciyaaraya. Haddii ay marka tahay lama sheegin inay Caaisha wejigeedu qarsoonaa, wuu banaanaa. Culamadu marka waxaa weeye waxaa jirtaa hadday iskhilaafaan, waxaa jira Shaaficiba marka oo madhabka ay Soomaalidu haysataa in laga xoog roon yahay masale saas oo kale ah. Waxaa kamid a inuu yidhi aayadda Qur-aanka ah qofka dumarku markii la yidhi ma jebiso amse ma jebiso, inuu aayadda qabsaday siday ay tahay macnaha carabigeeda uu keenayo oo ah ow laamastumu nisaa. Lamsiga marka macnaha carabiga waxaa la yidhaha isagoo laystaabto.
Shaafici wuxuu ku fasiray taabashadii si iyadiio caadi ah. Marka qofka dumarka haddii aad taabato, ama qasdi u taabo, ujeedo u taabo ama ujeedo la-aan, marba haddaad taabato, waxay culimadu horta isku khilaafsan yihiin ujeedda. Haddii qofka dumarka ah, ninkii iyo dumarku ay isu taabtaan, shaki kama jooga inay jabayso salaadu, waa laysku waafaqsan yahay haddii meesha dareen uu ku jiro oo laysu daawanayo, waa wax jira. Laakiin culimada kale way ku khilaafaan. Saddexdooda kale waxay isku raacaan maca Axmed inu Xambal, haddii aan meeshaa dareen ku jirin inayna jebinayn. Ayaddii marka waxay u fasireen aw laamastumu nisaa. Macnaha carabiga macnayaal badan ayuu keenayaa. Laamasa waxay macnihii faacala oo kale xagga carabiga luqada markii la keeno. Faacaladu marka waxaa weeye tafaacul, nin iyo qof dumara oo istaabanayo oo dareen isu taabanayo oo arrin isu taabanaya, marka tafaacul action la wada sameynayo. Laakiin Shaaficigu wuxuu ku fasiray taabashadii, macnihii ay taabashadu keenaysa. Marka waa laga xoog ronya. Sidaasoo kale culimadu hadday saddexda isu raacaan waa laga xoog badan yahay. Marka sidan culimadu waxay u badan yihiin inayna waajib ahayn wejigu badankoodu.
Waa gartay. Wejigu inuusan waajib ahayn, uu yahay wax qofku isagu xiran karo ama iska
Qofku haddii waxaa jirta haddaan fidna laga yaabaynin.
Maxaad ula jeedaa?
Fidna waxaa weeyaan haddii meeshii qofkii wejigeedii fidno uu keenayo oo ninkii dareen uu ku dhalinayo. Mathalan ba waxaa jira meelo badan ba bay-ooyinku isku mid ah, kaljarada wadamo waxaa jira qofku ayna rag ayna dumarkoodba arki karin. Wadamo badan oo waxaa Khaliijka kamid ayna arki karin. Qofku markii uu arko wejigeeda qofkeeda waxaa laga yaabaa inuu dareen ku dhasho. Taa hadday jirto marka waa waajib, fidna haddii laga cabsanayo, inay qofka dumarkii wejiga qarsato.
Laakiin Sheekh Ibraahim, haddii ninkan shahwadiisu ay ku kacaysa gabadha halkaa maraysa wejigeeda banaysatay, Ilaahayna u ogolaaday, asaga edab yeela baa lahaa, ayadana wejigeeda loo daayo. Maxaa ayada loo leeyahay wejiga dado oo asaga maxay ilaa ayadu ma dooran asaga moogta wejigeeda ayada iskale, Rabbigeed baa ku yiri waad dadan kartaa ama waa sii daysan kartaa haddaad rabtid. Marka in la yiraahdo ninkana dareenkiisu kacayaayo wejiga dado, waxaa meesha kasoo baxaya waxyaalaha muslimiinta loogu duur xulo lagu yiraahdo ee islaamku dumarka xuquuqdooda ku tunta.
Waxaa inta badan qaalibka ah qofka dumarka ihi inuu raggu inta badan wax raadsado, oo xagga yani dhibaatadu dumarka raadsashadiisu ay ka dhalato ragga. Ilaahay waxaa jira wuxuu qofka dumarka u abuuray iyadoo laga yaabo dareenka inuu ku jiro kii ninkii lamid a amase ka badan, inuu xishood ay xishooto. Laakiin ragga inta badan macnihii waxaa looga wada yani maslaxada qofka dumarkiiba kaba tahay. Ninkaasi hadduu intuu dareen ku kaco gabadhiiba meeshii macsiya ka dhacday oo xoogo gabadhii, maslaxadeedii ma aha, diintoodii dhibaata u keenaysaa. Marka ma aha yani in qofka dumarkii la cadaadinayo. Waxaa weeye iyada nafteedu waxaa weeye macnihii ragga ayaa inta badan actionka sameeya. Macnihii marka intuu ninku uu gabadhii raadsan lahaa ama uu ku boodi lahaa ama uu qabsanba lahaa, inuuna haddii uuna dareenkiiba laga celiyo oo laga hortagaba wixii dhibaatada iyo fidnada keeninayo. Diintu marka waxaa tidhahdaa wixii waajibku una ku dhammaystirmayn ilaa isaga lala yimaado waa in la sameeyo. Yacni haddii fidnadii ay ilaalinteedii ayna ku dhamaystirmayn ilaa wejigii la qariyo, waa in la qaliyo. Maa laa yatimu lwaajibu bihi ilaa bihi fahuwa waajibun baa layidhi.
Waa gartay. Dhamayso Sheekh Ibraahim.
Marka arrintaas waxaa weeyaan iyadii oo sadan la daraaciy oo dhibaatadii iyo diin fidno kacara ama qofkii dumarkaa oo dhibaato loo geysto, dhibaataduna ragga inta badan ay ka dhalato, ayaa waxaa layidhi qofkii ha is asturto, wejigeeda ha qarsato, xushmad iyo sharaf ha ku noolaato. Laakiin waxaa jirta wadamadan aan joogno, yacni qofkii haddii qofkii dumarkii hadduuba iskaba qaawan yahay oo meel walba iska qaawan yihiin oo maaragta cawradii keliyaba intooda badan ay u qarsan tahay oo aan wax eegaya iyo waxba kala jirin oo dad geedo oo kale iska noqdeen, waxaan u malaynayaa gabar wejigeed nin ay ugu kacayso wadamadan haddii la joogo, yani Yurubta oo kale, inayna dhiciba karin oo ay adag tahay.
Waa gartay. Sheekh Ibraahim, waanu isla garanay in maaragtay wejigu inuusan ahayn waajib, gabdhihii saxaabada wejigu ay maaragtay u banaanaa. Waxaad xasuusataa ood qani ka tahay inaan ku xasuusiyo gabadhii rasuulka su-aasha weydiisay ee wejiga baraha ku lahayd oo kale, inaysan rasuulku ku oran wejigaaga dada ama maaragtay wejigaaga waa cawro. Sidoo kale Caaisha inay dad rag u tegi jireen oo su-aalo weydiin jireen diiniya iyadoo wejigeedu uu maaragtay uusan u dadnayn, iyo waxyaalo fara badan. Culammadan hadda mucasiriinta sida Sheekh Naasirdiin Albani oo kale uu leeyahay maaragtay wejiga in la dartaa maaragtay ma ahan waajib.
Laakiin haddii aan usoo dhaadhacno arrinta aanu ka hadlayno, intaanan u gudbin joornaaladan iyo dadweynaha Soomaalida daawanaya doon inay ka qeyb qaataan, waxaa jira waxyaalo muhiim ah in la ogaado. Wadamadan hadda Faransiiska iyo Belgium baa wadamada maaragtay hadda waxaan ka shaqeynaya ugu badan ah. Waxa ay leeyihiin, waxaanu diideynaa in naloogu soo dhuunto qof doonaya inuu dhibaato geysto uu kusoo dhuunto, wejiga soo dato. Waxaa kaloo lamid ah inay leeyihiin haddii hadda waalidku uu doonayo gabadhu inay ilmaheeda iskuulka kasoo wadato, qofka ilmaha qaadaya macalinku ma oga. Marka markasta inuu yidhahdo wejigaada na tus, ma waxaa tahay hooyadii ilmaha dhashay? Dhibaatadeeda iyada laftigeedu leedahay. Safetygii baa ku jira iyo maxaa lahaa securitygii ay ka cabanayaan, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin safety iyo security maahana, ujeedo kalaa meeshaan ku jirto, annagaa naloo dan leeyahay, maxaa yeelay ummadaha kale oo diimaha kala haysto lama haysta, annagaa nala haysta. Marka doodu dhinacyo badan bay u socotaa. Marka gabadha muslimadda ee qurbaha joogta ee wejigeeda diratay, haddii la yiraahdo nabadgelyada awgeed baanu ku leenahay wejigaaga oo furay, diintaada kama soo horjeedno, maxaad ku oran lahayd, ka oran lahayd arrinta?
Waxaa jira, waa laga yaabaa waxyaalaha iyagu sheegayaan inay dadku ay loo arko inay macquul tahay ama wax suurtogeli kara ay tahay, laakiin waxaa jira waliya fiiha maaribun ukhraa, arrin kale ayaa iga dambeysaa meesha ku jirta.
Waa gartay.
Islaamku waxaa la yidhi wuxuu soo galay Faransiiska hadda meeshan ay ka bilaabatay ugu horreysay in xijaabka la maqnoqno sanadku hijradu markuu ahaa 96dii ama 69 markuu ahaa, 96dii markuu ahaa ayuu soo galay. Daariq binu Ziyaad waktiga ayuu islaamku soo galay layidhi. Laakiin islaamku wuxuu cagaha si fiican u dhigsaday qarnigan bilowgiisii, qarnigii dhammaaday bilowgiisii ayuu soo galay. Markii isticmaarka uu bilaabay Faransiisku, wadamo badan oo muslimiin oo badan Afrikada Bari oo ay kamid yihiin Mauritania, Jazaa'ir, wadamadaas badan oo wada muslimiina inuu isticmaarsaday.
Waa gartay.
Marka ayaa waxaa dhacday dad badan oo muslimiinta oo Jazaa'iriin, Maqrib alcarabi usii badan, inay Faransiiska ilaa maalintaas soo galayaan.
Waa gartay.
Cadadda hadda maanta muslimiinta ee joogta waxaa lagu qiyaasaa ilaa 6 milyan. Waa wadanka ugu badan ee muslimiin Yurubka ay muslimiinta ugu badan yihiin.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi yani wuxuu noqonayaa wax 1% wuxuu ku dhow yahay populationka ama dadka yani jooga Faransiiska, waxa weeye waa 60 milyan baa la yidhaha. Marka 6 milyan ayaa muslin ah la leeyahay.
Waa gartay.
Waxaa jirta inuu hadlay Faransiiska wasiirka daakhiliyadiisi arrintan intaan lagu dhawaaqin maalmo ka hor inuu hadlay.
Waa gartay.
Ninka la yidhaahdo Claude Guéant oo ah wasiiru daakhiliga Faransiiska ee wuxuu yidhi markaa waxaa jirta buu yidhi muslimiintu inay ku badanayaan Faransiiska.
Waa gartay.
Arrintaasina waxay dhalinaysaa buui oo dhalisay buuhi mushkilo.
Waa gartay.
Si cad ayuu hadalka u yidhi. Hadalkiisa waa laga hadlay, waa laga dooday. Marka wasiiru daakhiliyihii weeye magaalo Faransiisku joogto oo Naad la yidhaha intuu tegey, marka wuxuu yidhi Faransiisku qaynuunkiisu wuxuu u noqonayaa buu yidhi markii la kala bixiyey diinta iyo dowladda waqti laga joogo 19-ku markuu qarniga ahaa iyo 5.
Waa gartay.
Yani 19 markuu qarnigii hore ahaa iyo 5 ayaa waxaa soo baxay qaynuunka Faransiiska oo qaarinka yani Yurubiyanku inta badan ay ku isticmaalayaan oo ah Napoleon xitaa waqtigii oo Faslu diini can iddiin.
Faslu xayaa can iddiin.
Qaynuunka inta badan dowladaha Yurubta galbeed ay hadda ku dhaqmaan waqtigaas ayuu soo baxay, Faransiiskan ayuu ka soo baxay qaynuunkii.
Waa gartay.
Marka waqtigaa hirgelay annagoo kala bixinay buu yidhi oo diintii iyo diintii oo cilmaaniyadii aanu markaas dhidibada u aasnay oo si fiican u degtay, inay hadda mar labaad soo noolaato in nalagu faral yeelo ma yeelina ayuu yidhi.
Waa gartay.
Waxaa jirta markaa, waxaa jira waxyaalahan oo dhan ujeeda weyn ayaa ka dambeysa. Waxaan ognahay inuu Yurub waktigaa laga bilaabo inay waxaa jira xoriya qofka personal, yani wax qofka shaksiga ku saabsan inuu xor u yahay, wax kasta uu samayn karo, dharku doono inuu xidhan karo, hadduu doono inuu isqaawin karo cawradiisa.
Waa gartay.
Xitaa waxaa jira meelo xitaa shayna, laakiin publica markuu joogo cawrada keliya inuu qarsan karo oo inta badan ay iska wada qaawan yihiin.
Waa gartay.
Hadduu doono inuu qofku wax alla wuxuu doono xidhan karo, wax kastoo la yaabo. Waxaa ii sheegaya nin maalin kamida inuu nin xitaa wuxuu dhihi jiiri inuu madaxa saartay tareenka dhexdiisii.
Waa garta, xornimadiisi weeyaan.
Xornimadkiisii.
Sheekh Ibraahim, adaa ku watee xorriyadda xiritaanka dharka, bal aan adiga iyo daawadayaashan u dulmara gabadha muslimadda oo iyadu ah mid u dhalatay Faransiis, 4 sanana muslim ahayd, ayaa waxay tiri: markii aanu joognay, marka aanu intaanan islaamka ahayn, waxaan ahaa gabar meeshay rabto maraysaan cidi fiirinaynin, sida gabdhaha Yurubiyaanka oo kale ay u noolyihiin ay u noolahay. Maanta oo aan diintii Ilaahay fahmay, xaqana aan qaatay, ma waxaa la ii diidayaa waxa ay Yurub rabto inay adduunka kale ka iibiso oo ah xornimo, dimuqraadiya, anuu dalkaygii jooga? Waxayna ku jirtay gabdhihii shalay la xiray. Da-deedu waa 32, 4 sano ayay waxay ahayd muslimad, waxayna haystaa laba caruur ah oo Faransiis ayadoo ah iyo iska dhaleen wiil Jazaa'iri ah ama Algerian ah. Waxaad kaloo taabatay koritaanka muslimiinta adduunka oo dhan. Islaamku waxa uu leeyahay, muslimiintu waxay leeyihiin, dadka aan muslimiinta ahayn, islaamku daraasad la sameeyo, islaamku waxa weeyaan dowladda, waxa weye diinta keliya oo Yurub oo dhan iyo Maraykanka hadda sida aadka u kordhayso oo u xoogeysanaysa. Saddex waxyaalood bayna sabab oogaga dhigeen. Midda koowaad waxay yidhaahdeen immigration, dadkan qaxootigaayoo soconaya muslimiin bay u badan yihiin oo Yurub iyo Maraykanka tegaya. Midda labaad waxay yidhaahdeen dagaalkii labaad ee adduunka ayaa dad fara badan oo ama gumaysi lagu keenay ama maxay tahay dagaalka ka qayb galay meeshii ku nagaa, caruurtay dhaleen, caruurtay sii dhaleen baa meeshii jooga, amase birth rate waxaa la yidhaahdo, taranka muslimiinta ayaa aada u badan. Saddexdaa waxyaalood bay sabab oogaga dhigeen islaamku siduu u korayo, xoog u yeelanayo. Marka haddii gabadha Faransiiska markaa kaamaradu inay qaban karto, joornaalkan waa kii maanta weeyaan, halkaa iyadoo ku sawiran oo wejiga u dadan yahay, afkana dibnaha saaraysoo leh maaragtay sida maaragtay aamusa oo kale, dadkii la xirana ay kamid tahay. Yacni waxay sheegaysaa in maaragtay xaqeedii lagu tuntay, waa iyadoo say hadalka u dhigtay. Maxaa xaqoo ka maqan ay sheeganaysaa hadday Ilaahay caabudi karto, soomi karto, salaadi karto, xijaabkuna uusan, niqaabkuna uusan waajib ahayn?
Xaqa waxaa ka maqan in qofku la yidhaahdo waxaa jira xor baad u tahay adiga waxa personalkaaga, waxa shakhsiyaad gaardu xor baad u tahay. Diinta haddii aada loo fiiriyo wax badan oo kasii maqan ma jiro, laakiin waxaa ka maqan in lagaga dhacay qofka xor baad u tahay, dharkaa doontaad xidhan kartaa, adiga shakhsiyadaada xor baad u tahay, in iyadii laga xadiday. Marka meeshaas gabadhu waxay dareemaysaa ama dadka muslimiinta ay dareemayaan in wax meesha kala soocid ay jirto oo dadka muslimiinta ah loola jeedo. Taasna waa wixii aan sheegnay oo ujeedada badan wax ka dambaysa weeyaan. Waxa ka dambeeyana waxa weeye waxaa loo cabsanayaa dadka cadaanka ee Faransiiska dad badan inay hadda soo gelayaan oo ku dhashay ama jinsiyad Faransiis ama asalkooduba Faransiis u yahay.
Waa garta. Waa garta.
Dad badan oo Faransiis oo dhalada oo cadaanihi inay hadda soo gelayaan islaamkii. Waxaa hadda marka meeshan ay ka cabsanayaan qawaaniintii badan oo maaragtay markii hore diinta xadinaysa oo kuwii diinta iyo dowladda kala soocaysa ah in la bedelo, maadaama dadkaasi ay u fadeeneen xuquuqdooda leeyihin in la bedelo ama qaynuunkii dhannaa ee Faransiiska ahaaba la bedelo, oo marka ay timaado xorriyo wax ayna rabin inuu islaamku yani wuxuu doono qofku xor u yahay inuu isku xukumi karo, in yani shareeco islaami ah lagu xukumi karo, hadday dadka muslimiinta dhexooda ay isku xukumi karaan, waxyaalo badan ayay ka cabsaneen.
Waa garta. Waa garta.
Taasna waxaa la diidayaa islaamka uun faafidiisa isagoo faafaya.
Waa garta. Haddii aan waxaan u gudbaynaa khadka taleefanada oo idiin furan daawadayaasha meel kastoo ay joogaan. Markaan arrintan yar aan doonaya, Sheekh Ibraahim, inaad maaragtay bal wax ka tiraahdid iyo daawadayaashuba. Nin u hadla asagu booliiska Faransiiska ayaa waxa uu hadlay, oo nin ciidamada sare booliiska kamid ah ayaa waxa uu leeyahay uma malaynaya buu leeyahay booliisku inay u baahan yihiin inay maaragtay gabar jilbaab qabta ay ceydsadaan, ee arrin ka muhiimsan baa noo taalla inaanu qabano. Xataa waxaan moodaa booliiska inuu maaragtay arrinta ayada ah maaragtay ha.
La tacadufayo.
Waxa kaloo ay dowladda Faransiisku leedahay, af Soomaaliga ku turjumanaa si dadka ay u fahmaan dabcan, ay leeyihiin booliiska waxaa nala amray buu yidhi haddaanu nahay booliiska in aan la gabadha aan looga qaadanin niqaabkeeda meel public ah oo la odhanin niqaabka fur, haddii kale waa lagu ganaaxayaa.
Meelaha masaajidada iyo dhibaatada ka keeni karo dadkay kicin kara caadifadooda in la joojiyo. Sidoo kale nin kale asaguna waxa uu leeyahay oo booliiska u hadla, waxay tani keeni kartaa mudaharaadyo iyo dhibaatooyin iyo nabadgelyo, inay nabadgelyada inay maarata wax u dhinta arrintan ayada ah. Laakiin sidaas awgeed uma joojinin arrintaa awgeed uma joojinin inaan maarata wax ka qabano oo sharciga soo baxay aanu fulino. Marka waxaa moodaa booliiska ayaga laftigooda inay maaragtay qeybo kala duwan ayagoo siyaabo kala duwan u hadlayaan. Hase yeeshee khadka taleefonka u gudbina qofka u horeeya. Halow, may maqashaa? Okay, taleefonka inta walaaluhu ay control roomka uu furayo. Sheekh Ibrahim, dad fara badan baa waxay aaminsan yihiin niqaabku inuu yahay dhaqan carabtu ay lahaan jirtay qabla alislaam, oo saxaraha dadka ku nool waa kuwa hadda ilaa wejiga xirta ayagoo raga xataa, maxaa yeelay siigada kacayso indhaha ka ridaysa.
Dawaariq wey.
Islaamku shuqul kuma laha, waa dhaqan carabeed bay leeyihiin. Horena waxaad u sheegtay inuusan waajib ahayn, culamada qaarkoodna ay maaragtay qabaan inuu maaragtay ka yahay kamid yahay maaragtay xagga maxaa la caqiidada diinteena islaamka uu kamid yahay. Marka waxaan rabaa inaad wax nooga taabatid dhaqanka carabta ee hore qadiimka ah qabla alislaam iyo waxa ka dhexeeya arrintan ayada ah.
Waxaa jira runtii markii aad eegto wadamo badan oo muslimiinka oo marka Jaziira Alcarabiya, waxyaalo badan oo ka soo haray islaamka ka hor ayaa caadooyin ayaa iska jooga. Waxaa kamid ahoo mathalan ba mithaal markaan usoo qaadano in wax la yidhaahdo gabadha iyadoo nool in la aasi jiray markii hore qabla alislaam. Islaamku inuu markaa burburiye arrintaa oo yani markaa waxay ahayd ihaano gabadhii la ihaanaysanayo, xuquuqdeedii oo la ihaanaysanayo, iyadoo laga cabsanayo inayna ay caybnimo iyo dhibaato usoo jiido ama ayna sharaf usoo jiido ama ay cirdigeedii. Marka waxyaalo badan oo waxaad markaad aragto ayaa baqaayaa waxaad dhahaysaa ayaad dhahaysaa meelaha qaarkood oon diinta shaqo ku lahayn. Sidaa darteed waxaad arkaysaa wadamo badan oo maaragtay Jaziira Alcarabiya gabadhi in guri lagu xidhayo oo Ilaahay u guuriya buu yihi, markay gabadhi aan loo guurinayn in lagu xidhayo nin la leeyahay ilaa 100 wax yani ninku raggu samayn karin baa lagu xidhaya, gurigaa ay ku xidhnaanaysaa gabdho badan marka ay ku guur waayaan. Waxaad arkaysaa mar la yidhaho cawaanis inay dhacdo oo meelahaas markaa jaraa'idda Jaziira Alcarabiya aad akhrido gabdho yacni guumaysoobay ay meel walba ka badan yihiin. Iyaga oo anigu waxaan dhageystay mar aan jaamacadda ka dhigan jiray islaamka Sacuudiga inaan joornaal ka aqriyey wadamadaas yani kamid a Jaziira Alcarabiya gabar inay leedahay xuquuqdeydii ayaa layga hoojiyey. Ilaa 3 nin in ka badan ayaa isoo doonay oo ehel ii ah, aabbahay baa diiday. Aabbahay wuxuu yidhi bay leedahay xaadiida ayuu aqriyaa oo dadka wacdiyaa, isla markaana wuxuu leeyahay bay tidhi siday iyadu leedahay joornaalkii aan ka aqriyey, gabadhayda sidee baa nin uu u qaawin karaa haddaan siiyo, diintana wuu wacdiyaa, waxyaala saas oo kale ah.
Waa garta.
Waa run, way dhici kartaa inay mubaalaqa tahay, waa dhici kartaa, anugu 100% waa laakiin waxyaalo badan oo waxaad arkaysaa aan diinta ogolayn inay dhaqanadii ay baaqi ku tahay.
Waa garta.
Laakiin xijaabka haddii aan fiirino, gabadhu hadday wejigeedii qarsato, yacni lama dhihi karo waa wax 100% jaahili ah. Bal waxaan leenahay culimadu qaarkood dee waxayba leeyihiin waa diintii buu kamid yahay, Axmed binu Xambala kamid ahayo, ayaddii baa saa loo fasiro. Marka lama dhihi karo waa jaahili. Laakiin waxaa jirta midka kale, waxaa jira meelaha hadday jira oo tuugtii dad xunxune ay joogaan, gabadhu inay wejigeeda qarsato intay la daba yaaci lahaa la dhibi lahaa, arrin fiican weeyaan. Wax marka in laysku tacallujiyo oo maaragtay arrintu waxaan leenahay Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa baroorta orgiga ka weyn, gabarh wejigeeda qarsatay in yacni waxaas oo dhan loo kiciyo, dhibaatada loo kiciyo, waa wax ka weyn baa jira.
Waa gartay. Sheekh Ibrahim.
Marka islaamka faahintiisa waa ka weyn. Laakiin waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidan maa khuyira rasuulullahi sala allahu alay wasalam bayna amrayn ilaa ikhtaara aysarahuma.
Waa garta.
Haddii marka dalalkan la joogo oo dhibaatadaas iyo maaragtay joogo oo gabadhiiba laga yaaba amnigeeda inay dhibaato gasho, gaar ahaan intii muslimka si xun loo adeegto oo argagixisi iyo wax badan, dad qolyo badan oo mutadarifiin oo muslimka necab ay yimaadaan, yacni inayna gabadhu aynan haddayna ka cabsanayn wax dhibaataa inayna isku sii adkaynin, waa xikmad loo baahan yahay. Waayo udcuuhum bilxikmati baa leeyahay.
Oo xigmada Ilaahay ku yaal. Midka kale, qofkan Yurubka joogaa waxa weeye safiir buu ka dhigan yahay.
Waa garta.
Waxaa loo baahan yahay risaalad xambaarsan tahay dadkii aan muslimiinta ahayn in la gaadhsiiye ayaa loo baahan yahay.
Sax weeyaan.
Dadkii markaa haddii aad uga bilaawdo waxyaale aan waa aada u asaasi u ahayn oo ku adag, mathalan ba gabadhii haddaad doonaysa inaad u yeedho gabadh caddaana diinta islaamka ugu yeedho oon waxba diintii ka aqoonin, gabadh niqaaban nin uma yeedhi karo, laakiin gabadh markuu yeedho gabadhu ay indhaha qarsato, iyadii waxay isdhahaysaa ma indhahaad xidhanaysaa, dhib bay ku noqonaysaa.
Waa garta.
Gabadhaas markaa indhaha xidhan xitaa communicationka gabadha ay lay samaynayso ma aragto.
Waa garta.
Culamada markii la yidhaahdo cilmu nafsiguna waxaa la yidhaha qofka waxaa kamid a markuu waxyaalaha communicationka waxa la aqbalaya qofka wejigiisa oo maaragtay yani xitaa xadiidka diinteena waxay leedahay ibtisaamatu fi wajhi akhiika.
Waa garta.
Markaad aad yani u muusato ood u qosasho gabadhii, hadduu wejigeeda qosolkeedii iyo ibtisaamadii islaamku ina amray oo maaragtay inaad farxad u muriso qofka walaalkaa ah, nin uma lama laha gabadh ha u muusado oo ha u qoslo, gabadh baa u qoslaysa. Gabadhi hadday wejiga xidhan tahay, gabadhii ayna u qoslaynin, islaamkiina wuxuu inoo sheeganaa ibtisaamatu biwajhi akhiika sadaqa, muusoodkaas inuu sadaqa yahay. Marka diintii gaadhsiinteedii, xiriirkeedii, communicationkeedii, xitaa waxaad moodaa sidii la rabay. Culimadu waxay leeyihiin qofkii Yurubka ah way ku adag tahay qof niqaab qabaaya inuu gabar kale oo niqaab aan qabin oo iska qaawan oo Yurub ah oo diintii doonay inay wax ka fahmi inay la xidhiidho, way ku adkaanaysaa. Xikmada waxaa kamid a marka in la yusriyo. Nabigu marka wuxuu leeyahay yasiraa, labadii saxaabta ahayd markuu diray oo Yaman u diray, wuxuu yasira ha Mucaad ibnu Jabal, yasiraa walaa tucasira.
Mucaad ibn Jabal iyo. Waa garta.
Nabigu saas yiri, yasira walaa tucasira, halkaas uga bilaabay.
Waa garta.
Yani waxaa loo baahan yahay dadkan aada la dhaqmayso ama dacwada aada gaadhsiinayso inaad xigmo aada isticmaasho sida ku habban islaamka aada u gaadhsiin karto, sida ay kaaga qaadan karaan.
Waa garta. Waa garta.
Marka gabadhan islaamkii waxba ka aqoon oo haddii gabadh niqaab xidhan way adagtahay si u gaadhsiiso.
Waa garta.
Marka in la fududeeyo wixii aan adkeyn oo sida nabigu ina amray caleyhi salaatu wasalaam oo la fududeeyo si Yurubtii loo gaadhsiiyo waa loo baahan yahay. Waana xikmada diintu inoo sheeganaysa, udcuuhum bilxikma walmawcida alxasana.
Waa garta.
Shay walba meesha uu ku haban yahay inaad yacni aad gaadh.
La dhigo, la dhigo.
Gabadhu hadday mujrimiin iyo gaangista joogaan, wejiga inay qarsato weeyaan oo niqaabkeeda, sharafteeda iyo xushmadeeda ilaalisato. Laakiin meelo badan oo marka dadka reer galbeedka ah waxaa laga yaabaa in marka in la eego meelba meesha ku haban inay qofka xikmadii la isticmaalo.
Aad iyo aad, Sheekh Ibrahim, waxaa jira dadka culummada markay xadiisayaan ama khudbaynayaan ama buwaag qorayaan ama muxaadaraynayaan, waxay yidhaahdaan, saad hadday wada hadal u sheegtay, gabadhu hadday qurux badan tahay, fidno laga baqanayo wejiga inay dido. Gabadha quruxda rabbigeed baa u dhaliyey. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa rag isku dooq ma ahan. Gabadha halkaa marayso adiga kula qurux badan, raga ninkan aysan la qurux badnayn. Marka qofka qiixaya quruxda baa mushkilada wadee, gabadhan maaha, soo maahan in la yidhaahdo maarata waad qurux badan tahay. Qurbahan joognaa, Yurubtaanaan ku noolnahay, gabar rabta maraysa, gabar walba waa qurux badan tahay. Maxaa yeelay bidaliili qowlihi tacaala
Naam.
alaysa allahu
Tabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin, axsanu alkhaaliqiin.
fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin, suuratu Qad Aflax ama suuratu Tiin oo kale, Ilahi uu leeyahay laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim.
Naam. Fi axsani taqwiimin.
Nacam. Marka qof kasta waa qurux badan yahay. Haddii la yidhaahdo waa qurux badan tahay, adigu is astur, xoogaa waxaad moodaa dadki inay dareemayaan halkan joogay inay raggu dumarku ku khasbayaan wixii. Waxaan ognahay dhaqanka Soomaalidu saas uma dhib badna, laakiin Carabta oo kale dhaqamadooda gabadhu ninkeeda ku khasba qaarkood inay yidhahdo xiro, haddii kale dhibaata imaanaysa. Waxaa jira guryo laga waardiinayo, wiil iyo walaashii lakala waardiinayo. Adagu dhaqankaas ma lehna, alxamdulilah. Marka markii reer galbeedku ay yidhaahdaan rag, waxaa jira hadda halkan kale waxaa ku qoran ninkii gabadhiisa, xaaskiisa ama gabadhiisa ama walaashi ku khasba inay niqaabka xirato, Faransiisku 25,000 buu ganaaxayaa, jeelna waa la geenaya, xabsi waa la dhigaya hadduu mar kale ku celiyo. Yacni dadka fikraddan aaminsan waxay dadku yidhaahdaan inta faraha badan hadda halkan buu ku qoran inay yihiin dad gooniya oo jamaaco gooniya oo Sacuudiga lug ama xiriir ku leh, aysan ahayn muslimiinta caamka ah oo dhan. Marka sidee waxyaalahan la isku waafajinaya?
Iyadoo la dhihin waa jamaaco gooni oo Sacuudiga, waxaa weeyaan in la eego islaamka xaqaa'iqdiisa. Yani waxyaalaha hadda aan arkayno oo maaragtay waxyaalahan keenaya xijaabka oo laga hortagay waxaa ka mid ah dad badan oo shabaab ah oo islaamkii si xun u istikhdaamsaday, jahli iyagoo ku jiro.
Waa gartay.
Yacni islaamkii waxa weeye markaa haddii suuro aad ka bixiso adag oo yani mucjiz oo tacjiiz ahoo islaamku isagoona ku amrin aad yani adag oon la qaadi karin, ama yani dad badan iyagoo waxaa la leeyahay shabaaba cilmigii mayna fahmin, fikray keli ay rumaynayaan, uma noqonayaan culimadii iyo maaragtay islaamkii si oo comprehensive yani caam ah uma fahmayaan, hal fikray ka qaadanayaan, halkii fikradii bay ku dabaqayaan 100%.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Sheekh Ibrahim, waxaad ka dhawaajisay shabaab. Shabaab hadda marka la yihahdo, anigu waxaan u fahmayaa dhalinyaro, laakiin dad badan waxaa laga yaabaa inay fahmaan shabaab iyo Soomaaliya inay u fahmaan, laakiin waxaan ka hadlayaa dhalinyaro, soo dhalinyaro ka hadlaya.
Dhalinyaro. Soomaali ha. Dhalinyaro caadi weyaan, Shabaab Soomaaliya ulama jeedno.
Baaraka Allahu fiikum, kasoo muhiim weeyaan.
Ahe.
Waxaan gelaynaa khadka telefonka oo noo hagaagay bifadlillaahi. Qofka u horeeya, halow, waan magaca? Telefonada xoogaa bay hagaajinayaan engineersku, marka walaaluhu ka raalli ahaadaan. Fikrad khalada islaamka oo laga bixiyo, yani waxaa tiri qofka muslimka wuxuu xambaarsan yahay risaaladii Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam, marka waxaa ku saaran culays iyo miisaan fara badan. Bal aan fiirina khadka telefonka hagaagi lahayn. Halo, asalaamu calaykum. Halo, may maqashaa? Asalaamu calaykum. Magacaaga iyo meeshaad joogtid, adoo raalli ah.
Sucaadaa la yidhaha walaal, London aan joogaa.
Sucaad.
Haa walaal.
Sucaad, barnaamijka waa la socotay soo maahan cabaar?
Haa, Cabdi Xaafid, Allah ku xafida walaal, waa ku salaam adiga sheekh qaba.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Maxaad doonaysaa, Sucaad, inaad ku biirisid?
Waxaan rabay in wax fikrad yara oo ku saabsan niqaabka.
Waa gartay.
Programka soo saas maaha walaalo?
Programku wuxuu ku saabsan yahay Faransiiska oo ku dhawaaqay niqaabka in la joojinayo shalayto, qofkii la arkana la ganaaxaya ama la xiraya haddii uu ku celceliyo. Marka saasuu ku saabsan yahaa.
Okay walaalo, aniga waxay ila tahay haddii maaragtay Ilaahay subxaana watacaala horta kalif ma uumin.
Waa gartay.
Annaga dhul gaalaan joognaa.
Waa gartay.
Anigu xijaabka waan xirtaa, laakiin ma xirto niqaabka. Soomaaliya markaan joogo waa xiran jiray exactly.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan walaalo, haddiiba haddaad meel wax ka iibsan tagto waa lagaa shakinaya, cid wax kaa iibsanaysa male. Haddii waxaan ku iri ciyaalkaagii oo kale aad iskuul kasoo kaxaynaysa, sidaa hadda sheegayso kale, lagu moodayoba qof oo macnaha dan kalele ama carruurta xadaya.
Waa gartay.
Aniga waxay ila tahay walaalo, hadda waddankan Ingiriiska oo kale, Faranska oo kale, islaamka aada ugu badan yahay. Masaajideenana laguma haysto, qur-aankeena lagulama haysto, madaradasaheena laguma haysto, islaamiga iskuulkeena laguma haysto, xijaabkeena aan banaanka ku mareen laguma haysto. Waxay ila tahay qofkii walaalow very micnaha haari ugu ah inuu indhashareerka xirto markuu jaanis u helo waddan islaam uu joogo kale inuu xirto.
Waa gartay.
Marka aniga runtii waxay ila tahay, Cabdixaafidow, exactly in aysan wax oo very necessary ahayn, maadaama Ilaahayba noo saqirana lahayn masaajidkana xira, dharkan dhaadheerad wadatiin iska qaada.
Waa gartay. Adigu carruur ma dhashay, adoo raalli ah?
Haa walaal, haa.
Hadday gabadhaadu weyn tiraahdo waa xiranaya, maxaad ku odhan lahayd?
Ma niqaab ma xirato, laakiin iskuulkana adiga haaf iyo waxay iska xirataa xijaabka yaroo caadiga. Dugsiga markay tagaysana jilbaabkan dheero dee gabdhaha xagta xirtaan.
Waa gartay. Aad baan kaaga mahad celinayaa teleefonkaad soo dirtay. Khayr badan Allah ku siiyo, gurigaadan Allah kuu xifdiyo.
Cabdixaafid, Allah ku xafido.
Aamiin kulligeen. Qof kaloo ku xiga, halow. Sheekh Ibrahim, waxaa jira gabdho yaryar oo fara badan oo jaamacadaha dhigta oo ama Soomaaliya ama maxay ta muslimiin ah. Jaamacadaha waxay ku tagaan niqaab. Waxaan ogahay kiisas fara badan oo iskuulkii loo diiday ama jaamacadihii loo diiday. Gabar waxaa jirta Caaisho la oran jiray oo Bangladesh ahay asalkeedu, dagaal badan ka kicisay arrintaas, markii dambe maxkamaddii ku guuleysatay. Haddii gabadhu jaamacaddii ay hadda bilowday ama markii u horreysayba, maxaa la dhahaa, gabagabadeedii ay joogto, ay u noqoto inay niqaabka iska qaado, iska dhigto, Iyo inay waxbarashadeeda wadato iyo ayadii ku dooneysaa xaqaygii anigu aan lahaabaa lai diiday, wejigayga anaa iskale, haddaan kaa qarsaday maxaa kaa qusaya adiga? Maxaa yeele wuxuu ku noolnahay wadan say hadalka u dhigeen weeye, yacni xorriyad ah.
Xorriyad ah.
Marka hadday tidhahda wejigaygii waa xorriyaddeydii weeyaan, gabadha Ingiriiska waxay xaq u leedahay inay wejigeeda dadanin hadday rabto, hadday rabtana dadato. Anukayga haddii aan dato, maxaa waxbarashada laygu diidayaa? Halkaa ma laga yaabaa cunsurinimo ayada lagu hayo inay ka walwalayso oo saas awgeed ugu adkaysanayso?
Gabadhu haddii ay iyadu qabsato waxa ay leedahay xaq bay u leedahay, waayo qaynuunka wadanka ayaa wuxuu dhigayaa qof waliba wuxuu doona inuu samayn karo
Waa garta.
diiniyan. Marka laakiin haddii loo fiiriyo, yani ma jiro, yani qofkii haddii la yidhaha xijaab, yani waxaa jira wadamo badan oo hadda muslimiin, alxamdulilah, kuwo badan way baabadeen xijaabka xitaa inaan la ogolayn.
Waa garta.
Wadamadan tada oo maaragtay gaala ana waxaa lagu niqaabkii baa laga hadlayaa.
Waa garta.
Xijaabku haddii la yidhaahdo qofkii lasoo fargeliyo inuu qofku iska daayo, waayo xijaabku waa wax waajiba, compromise ma jiro. Gabadha haddii la yidhaahdo ama xijaab ha imanin ama yani ama jaamacad dhigo ama shaqada ha imanin, waa inay ka tagto, waayo diintii xijaabkii isagoo horta compromise male, kama ogolaanayso.
Niqaabka oola jeedaa.
Ama niqaabkii, yacni gabadhu haddii ay tidhaahdo anigu xaq baan leeyahay oo xorriyad wadankani qof walba xaq buu siiya, xaq baan u leeyahay, ku adkaysato, dee xaq bay u leedahay.
Waa garta.
Laakiin waxaa jira, yani waxaa jira diinteennu inay tahay diin oo wasat ah, dhexdhexaada.
Waa garta.
Wajacalnaakum ummatan wasadan ayuu yani dhexdhexaad inaan noqon.
Wasata.
Yani marka waxaa jira axaadiis badan oo waxaa la leeyahay halaka almutashadiduun, yani wixii haddii laysku adkeeyo, wuxuu haddii uu diin yahay ma jiro, waan sheegnay compromise ma leh.
Waa garta.
Laakiin inaan yani nabiguba la yidhi wuxuu dooranayay labada shay, maa lam yakun ithman, maa khuyira rasuulullahi bayna shay-ayn ilaa ikhtaara aysarahuma maa lam yakun ithman, hadduuna dembi ahayn wuxuu dooranayay shaygaa hadduu dooranayay dembuna ka imanayn.
Waa garta. Kan fudud labadooda dan dambi ka imaanayn. Waa garta.
Marka haddii aan dembi, yani haddii rasuulkeeniiba uu dooranayay shayga fudud, maxaan inagu aanu dooran laanahay? Waxaa la leeyahay walakum fi rasuulillahi uswatun xasanatu liman kaana yarjullah.
Waa garta.
Horey waxaan uga soo reebnay haddii meeshii dhib ka dhacayso ama fitna ka dhacayso ama macaasiina iyadu kuma jirto.
Waa garta.
Midda kale waxaan nidhi maslaxadii dacwada waxaa kamid ah inaan yani sidaad u gudbin karto
Aada gudbin kartid. Waa garta. Baaraka Allahu fiik. Qofka kale oo khadka telefoon ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, qofka ima maqlayo. Sheekh Ibrahim, waxaad kala waajisay xijaabku inuusan lahayn compromising. Compromising waxaa yani wax maaragtay laga munaaqashoon karo maahan oo waa muqadas.
lagama.
Qur-aankuna meelo badan buu ku sheegay, sida Suuratu Nuur oo kale aayadda 31aad, ama Suuratu Axzaab oo kale aayadda 59aad oo kale, iyo axaadiis fara badanba. Waxaad tiri gabadhu haddii la yidhaahdo jaamacadda ka tag ama shaqada ka tag ama xijaabka iska dhig, waa inay xijaabkeeda qaadataa, labadaba ka tagtaa. Kasoo qaad waxaa weeyaan hooyo keligeeda carruur agoon haysata, ayadaa waxay tahay qofka ciyaalka Ilaahay wax ugu soo dhiibo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaha xageesta laga soo wacsaa? Korna yara hadal.
Halo.
Halo, waan ku maqlayaa. Halo, waan ku maqlayaa si saaniya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Wacalaykum asalaam. Walaal, teleefonka igala soco fadlan.
Waa kaala fahmay, maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlayaa si saaniya. Magacaa?
Ifraaxa la yidhahda.
Okay, Ifraax, maxaad doonaysaa inaad programka aad ku biirisid amase aad weyna weydiisid sheekh?
Walaa waxaan doonayaa inaan ra'yigayga waxaa ila fiican gabdhaha inay ciqaabkooda ay sii wataan.
Waa gartay. Sababtuna?
Maadaama waddan gaar
Wada, Ifraax.
hala.
Hala, waan ku maqlayaa. Gabdho inay niqaabka xirtaan baad doonaysaa adigu?
Ha, ciqaabkooda inaysa iska dhigin oo kula dagaalamaan because waddan gaalaan joognaa.
Waa gartay. Adigu ma xirataa?
Ha.
Ingiriiska miyaa joogtaa?
Ha.
Maxaad u xirataa? Sababtu waa maxay?
Maxaa waa fiican tahay because
Inkastoo la isku khilaafsan yahay, way fiicantaa gabadha in ay ka asturato.
Haddii aad meel shaqo ka doontid oo lagu yidhaahdo shaqada lagu siin maayo inaad wejiga iska qaadid maahane, reerkii iyo qaraabo iyo ahal maxaa to dhibaataysana wadankii ay kaa soo wacayaan, niqaabka ma xiran lahayd mise waa iska dhigi lahayd?
Haa.
Ya?
Haa.
Waa iska dhigi lahayd mise waa qaadan lahayd?
Haa.
Ha ha, yani dhinacaa ujeedaa, kuma fahminin. Ara Ifrax khadka way ka baxday. Qofka kale oo ka xigaalo. Asalaamu calaykum, Sheekh Ibrahim. Yani waxaa moodaa arrintan ku weydiina waxay ahayd, yani haddii ay dhacdo in gabadhu ay tahay hooyo keligeeda oo 10 caruura, shan caruura haysato, odaygii Allah u naxariisto uu geeriyooday, amase ay haysato, oo la yidhaahdo jilbaabka iska dhig, niqaabkaba iska badaaba, jilbaabkan weyn iska dhig la yidhaahdo, waxaad moodaa caruurtii wax biilay u baahan yihiin. Ilaahay maa-ida duulisa cirka kama soo dejinayo. Adigoo aada usoo koobaya, waktiga ayaa naga gabagabaa, maxaad gabadhaa kula talin lahayd?
Xijaabku waxaan yidhi lama ogolaanayo inuu kolaba sidii, laakiin waxaa jirta waa in isaga naftiisii lakala qaado. Xijaabkii shuruudu iska leeyahay, yani jilbaabka oo keliya maa xijaab. Xijaabku wuu badan yahay. Xijaabku shuruuddiisa waxaa kamid a, ama jilbaab ha ahaado ama mid kale ha ahaado, shuruuddiisa in qofka muslimka ee dumarka inay oofiso. Shuruuddiisa waxaa weeye inuuna ku dheganayn jirka, waa inuuna khafiif ku ahayn oo yani qofka aan cawradiisa laga arkaynin ama jirkiisa laga arkayn, waa inuunan isla markaa xitaa waxaa layidhi ku fataanahoo wax soo yani xaddii ka baxsan quruxdiisiiba aynan ahayn, waa inuu dhexdhexaad yahay. Marka xijaabkii caadiga ahaa dhexdhexaadka ahaa, qofkuna inuu xijaab xitaa qurux badan oo wanaagsan oo sharaf lahoo wanaagsan oo shuruudihiisa oofiya hadduu xidho oo loo diiday oo la yidhaha ma imanaysay, yani way adag tahayba in la yidhaahdo yani wadamadan aan joogno hadda, gaar ahaan wadankan Ingiriiska oo wadan iska xorriyada, Faransiis oo kale ma oo ka duwan yahay, way adag tahay in la yidhaha ilaa wa ilaa soo dhig. Laakiin haddii qofku yani wax diina oo diinta Ilaahay kugu waajibay dhig la yidhaa, inuu Ilaahay baa risiqa haya oo bixiya. Ilaahayna waxaa weeye qofku hadduu dar Ilaahay wax uga tago in Ilaahay uu bedelo. Ilahay meel cidlaa ma dhigayo.
Waa gartay, maasha Allah. Sheekh Ibrahim, halkaasaan doonayna kusoo gabagabayno, waxaa yeelay waxaa lagu soo foodla newskii. Waxaan ka cudur daaranayaa laba waxyaaloodba. Waxaan soo casinay group Soomaaliya oo dumar ah oo ayaga qaarkood wejiga u dadan yahay ama doonayna barnaamijka nagala qayb galaan. Qadar Ilaahay iyo duruuf ayay ku dhacday awgeed way imaan waayeen. Waxaana aada u wanaagsanay gabadhu ayadu waxyaalahan oo kale ka hadasho, codkeedana ay dhiibato, ee annagu aanan raggu aysan u hadlinin sida lagu dacayadeeyaba. Waxaan kale oo ka cudur daaranaya khadka taleefonka oo noo hagaagi waayey intii hore o dhan aanu doonaynay maaragta inaad ka qayb qaadataan. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Ibraahim oo waqti dheer maaragtay na siiyey oo maaragtay aada iyo aad maaragtay aan ugu mahad celinayo waqtigiisa iyo wanaagiisa iyo cilmigiisa iyo khayrkiisa. Cabdiqani Maxamuud, Cawli Daahir, Axmed iyo anigoo Cabdixafiid Maxamuud, waxaan idinkaga tegayaa taqwada Ilaahay iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat.